Boqorkii ugu horreeyey taariikhda inta la ogyahay ay yeeshaan beelaha Sanaag Bari ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag. Munaasibadan caleemasaarka boqorkan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen boqorro, salaadiin, ugaasyo, cuqaal, guurti, waxgarad kale, haween, ganacsato, dhallinyaro iyo culimaaudiin isaga kala yimid gobollada Sanaag, Sool, Saaxil iyo Bari, iyo weliba madaxda gobollada Sanaag iyo Badhan iyo degmooyinkoodaba, sidoo kalena xildhibaano golayaasha deegaanada ahi ay joogeen, ayaa waxaa ugu horraynba hadal kooban ka soo jeediyey jiif caaqilka beelaha boqorkan samaystay.
Waxaa la yidhahdaa boqorka aanu keennay beesha Garab Sare, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, oo ay keentay beesha iyo madaqada ah iyo dadka degaankaa jooga. Waa boqor gobolka Sanaag oo dhan aanu u keennay, waa boqor aanu u keennay inta bahwadaagta iyo Soomaali.
Boqorrada, salaadiinta, ugaasyada, jiif caaqilada, haweenka, ganacsatada kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aniga oo ah wakiilka suldaanka guud ee Warsangeli, Sultaan Saciid Cabdisalaan, waxa ay ii tahay farxad weyn. Dhammaanteenna waxa ay inoo tahay farxad inaynu xafladda caleemasaarkii iyo caana kushubidii boqorka aan ka soo qayb galno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kii lagu barwaaqoobi lahaa oo ummadda khayr iyo horumar ugu seegi lahaa Ilaahay inuu ka dhigo. Ducada haddii aan ku dhaafo, aan markhaanti ka nahay inaan Boqor Ibraahim aynaan inagu caleema saarin maanta, laakiin uu hore uu ahaa boqor, Ilaahayna uu ka dhigay.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa boqorka cusub Ibraahim Maxamed Xasan.
Maanta caleemasaarkan halkan ka dhacaya Ibraahim Maxamed Xasan oo beeshu soo dooratay aanu ka soo qayb gallay, waxaanu leenahay mabruuq.
Boqorka waanu salaamaynaa, waanu tixgelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa boqorka, hawl weyn baa ku taalla. Mudan mana tihid boqor Warsangeliya, boqor Soomaaliyeed baa tahay. Meesha aad joogtid baad boqor ka tahay.
Boqorkani waa boqor reer Sanaag, waa boqor bulshada Ceergaabo iyo agagaarkeeda degan oo dhan u ahaanaya boqor.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan waanu caleema saaranay haddii aanu nahay isimada iyo doorweynka Warsangelida. Waxaa sharaf noo ah gaar ahaan suldaanka wakiilka ah, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo ah suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse Bari, inaan maanta aan joogo oo aan markhaati ka ahay caleemasaarka Boqor Ibraahim Maxamed Xasan.
Anigoo ka wakiila beesha Muuse Abokor ee gobolka Sanaag, waxaan boqorka waa soo dhaweynaynaa, waanu caleema saaray.
Boqorka waxaan baarkaa qorayaa, anigu muddo badan baa 15 sanood baan ahaa. Sida uu shaqaysanayo fasho Warsangeli kula shaqayn maayo. Dadka dadweynaha waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan boqorka, la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga oo hadalka soo gaabinaya una turaaya dadka qorraxda taagan, Boqor Ibraahim Boqor Maxamed Xasan, ku soo dhowow golaha isimada.
Xubnihii cuqaasha kale, xildhibaanada golayaasha deegaanka, maayirada, ganacsatada, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, haweenka iyo martasharafkii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyey boqorkan cusub ee beelaha Sanaag Bari ay doorteen. Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ee dhinaca xukuumadda ayaa wuxuu yidhi:
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan waxa weeye waan soo dhaweynaynaa, waa boqorkeennii, waa boqor Ceergaabo, waa boqor Sanaag, waa boqorkii nabadda.
Ugu dambayntiina hadal kooban oo mahadnaqa waxaa munaasabadaasi ka soo jeediyey boqorkan cusub ee beelaha Sanaag Bari ay samaysteen, waa Boqor Ibraahim Maxamed Xasan.
Dee qorax baa dadku fadhiyaa maanta. Aniga waxaa leega baahan yahay mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka isaga yimi bari, galbeed, dhammaanteed meel kastaba ay ka soo kicitimeen. Ilaa waa halka waa arkaysay oo suldaankii Ciise Muuse Berber ka yimi baa jooga. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa.
Cabdilaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.